العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى
العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo, garoonka ciyaaraha ee magaalada Kismaayo. Saad arkaysaan, waxaa halkan taagan oo isugu soo baxay bulshadii reer Kismaayo qaybaheedii kala duwan. Munaasabadda la isugu soo baxayna waxa weeye waa munaasabad roobdoon ah oo maanta ka dhacaysa deegaanada Jubbaland intooda badan, oon iclaaminay in roobdoon la isugu yimaado. Saaka halka laisugu soo kallahay, aroor horaa la yimid, hadda ilaa xilligana la taagan yahay oo la ducaysanayaa oo bulshadii rag iyo dumarba la isugu yimid. Waa roobdoon Alla subxaana wa tacaala aan ku weydiisanayno roobdoon inuu Alla roobna siiyo, raxmaddiisana siiyo, dhibaatada naga qaado. Ilaahay baan weydiisanaynaa. Saan wada ognahay, deegaanada Jubbaland iyo guud ahaanba barigan Africa waxaa ka jira dhibaato fara badan iyo abaar, abaartaasoo soo laalaabatay. Deegaanada Jubbaland kulayl adag baa ka jira oo runtii kulayl daran baa ka jira iyo roob la'aan oo maalmihii u dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu ay ka soo muuqanaysay deegaano koob kooban oo daruuro ay ka da'ayeen, laakiin ma jiro weli roob xoog badan oo da'ay ma jiro. Taasaa marka roob doonta waxaa weeye keentay Ilaahay in loo laabto, Ilaahay in loo rujuuco, la toobad keeno, la iscafiyo, laysku waxa weeye naxariisto. Taasaa waxa weeye maanta aan isugu nimid oo laysku dhimriyo oo la roob doono. Ducada halkan ay ka dhacdo lagu ducaynayo, culummadu inoogu ducaynayeen. Munaasabaddu midda intaasay ahayd. Waxaan wey u baaqaynaa dadka reer Jubbaland meel kastoy joogaanba, dhibaatada ayna haysata iyo roob la'aanta waa imtixaan iyo musiibo Rabbi xaggiisa ka timid. Wixii inagu dhacay ee dhibaana waa waxaan inagu kasbannay, innaga xaggeenna ka timid, innagaa dembaabnay, innagaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku caasinay, innagaa waxaa weeye samaynay qish iyo khayaano suuqi ku samaynay, innagaa isku naxariisan weynay. Dad badan oo duruufaysan baa jira oo xilliga Ramadaanta aan afurin oo dhibaato haysato, iyo in badanoo wax haysata inaan isku naxariisan weynay aqaabta ka dhalanaysa. Marka tan weeyaan maanta ina haysata. Waxaan dadka ugu baaqaynaa ha la isku naxariisto, ha la iscafiyo, Ilaahay ha loo noqdo.
Ha lays afuriyo, qof walowbana istikfaarta iyo allabariga ha la badiyo, si Ilaahi subxaana wa tacaala uu inooga arko waxaa weeye inaynu mudan nahay raxmaddiisa iyo roobkiisa. Ilaahayow, adaanu waxaa weeye kuu toobad keennay, adaanu kuu noqonnay, adaanu waxaa weeye ku aaminsannahay. Adaa Ilaahayow waxaa weeye dhibkan iyo roob la'aanta naga qaadi kara. Bini aadam gacantii laguma baahi beeli karo. Ilaahayow, roobna sii. Ilaahu, naxariistaada na sii. Ilaahayow, ha noo qaban dembiganaga. Ilaahayow, kuwa dembaabay ee annaga ka mida dembigooda ha noo qabanin. Ilaahayow, naxariistaadaan ku weydiisanaynaa, roob baan ku weydiisanaynaa. Marka hala roob doono, Ilaahay ha loo laabto, dib ha loo noqdo. Taasaan insha Allah maanta isugu nimid. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay roob doonaan oo la wado si joogtaan u wadi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.